Siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe, gudoomiyihii hore ee qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa hambalyo u diray qaabkii uu u qabsoomay shirweynihii labaad ee xisbigaasi oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Hargeysa. Waxaanu hambalyo u diray gudoomiyihii hore ahna aasaasaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu ka hadlay mustaqbalkiisa siyaasadeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wariya Liibaan, adiga iyo bahweynta Ariel TV waan salaamayaa. Runtii alxamdulilah, shukri, shirkii weynihii labaad ee xisbiga Wadani si nabadgelyaa buu ku dhammaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidii nabadgelyada ahayd iyo qiimaha lahayd ay u dhammaysteen. Waxaan u hambalyeynayaa madaxdii hoggaankii halkaa lagu doortay. Hambalyada ugu weyn ee taariikhda geli doontana waxaa iskale guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidii geesinimada lahayd ee xisbiga u wareejiyey isagoon weliba gaadhin hankii madaxweynenimo. Marka arrintaasi waa taa. Haddii runtii uu doorashada waayo, dee kolley waxay la tahay uun xisbigii iminka dabaddu ka joogaa. Markaa xisbiga unbay ku xidhan tahay uun dee hadday dib u soo celinayaan iyo haddii kaleba, laakiin wuxuu egyahay uun nin sidaa siyaasadda kaga hadhaya.
Geesta kale, siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe ayaa soo dhoweeyey una hambaliyeeyey gudoomiyaha cusub ee xisbigaasi, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo gudoomiyihii hore ee ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Cabdiqaadir Jirde. Waxaanu ugu hambaliyeeyey tanaasulkii uu sameeyey.
Guddoomiyaha cusub Xirsi isagana waan hambalyaynayaa. Kolley muddadii aan xisbiga ka tirsanaa, intii aanu wada shaqaynaynay, Xirsi shakhsiyaddiisu qof aad u wanaagsan buu iila ekaa, laakiin shakhsiyadda iyo hoggaaminta siyaasigu waa kala kaan weeye. Ilaa waktigii uu ka tirsanaa xukuumaddii Siilaanyo, anigu waxaan ahaa dadka siyaasaddiisa ka soo horjeeda. Markaa hoggaanka uu qabtay Waddani waan ku hambalyaynayaa, laakiin siyaasiyan waxaan u arkaa uun siyaasaddii xukuumaddii Siilaanyo oo dib u soo noolaatay. Taasina aniga waxay la tahay de waa xisbigii Kulmiye. Anigu Kulmiye waan ka soo horjeedaa, hadday noqoto kii hore iyo hadday noqoto ka maanta joogaba. Waxaan aaminsanahay Kulmiye inuu Kulmiye yahay oo aynu u baahan nahay wejiyo cusub oo siyaasadda Somaliland wax ka beddela ayaynu u baahan nahay. Cabdulqaadir Jirde waa nin qiimo leh weeye, qarankana qiimo ku leh. Wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankii ugu horreeyey. Waa nin sharaf iyo qiimo aan u hayo. Waxa weeye wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka inagu sii hadhay ee aan odhan karo waa sharaftii weeye, sharaftii oo qof ah. Marka arrintan iscasilaadiisu, hankiisii uu ka tanaasulay, anigu waxaan u arkaa uun kolley Soomaalidu waxay tidhahdaa nin dameer dabadii ka degay, dee duruuf unbaa kaliftay uun. Cabdulqaadir Jirde ma aha dee nin marba xisbi isaga tallaabi kara, waa nin weyn oo xishoonaya. Kolley duruufo unbaa jira ku kalifay. Run ahaantii sidaan anigu ogahayna, xisbiga Waddani lagama jecla laba deegaanba, lagama jecla deegaamada Cabdulqaadir uu ka soo jeedo ee Balligubadle iyo deegaamada Saaxil iyo intaa Berbere lagama jecla. Waxa sababayana garan maayo. Waxaan u malaynayaa uun inay labadaa deegaan jin arag yihiin.
Sidoo kale siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe ayaa waxa uu ka hadlay waxa laga filan karo haddii uu guuleysto xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Haddii Waddani talada dalka ku guulaysto oo Ilaahay u calfo, kolley aniga shaksi aragtideeda shaksiyadda ah waxaan aaminsanahay xukuumadda Waddani inay noqon doonto un xukuumaddii Siilaanyo oo kale. Way isshabihi doonaan 90%. Waxaana baqdin weyn ka qabaa Nimankii odaygu isagoon meelba gaadhin furaha xisbiga ka qaaday inay hadhowna furaha qaranka ka qaadi doonaan, waana halista weynee muuqata. Dadku wuxuu isla meel dhigay bari iyo galbeedba maanta in Muuse Biixi uusan ummaddan hoggaamiye usii noqon karin, oo waad og tahay oo xataa dee reerkii uu ka dhashay saldanadoodii dhibaatada uu ku hayo waad aragtaa. Laakiin haddana qiiro iyo heeso kuma jibboon karno, oo waxaynu u baahan nahay wax la taaban karo oo loo qaateen ah oo aynu Muuse ku beddelno. Kud qanja kuma beddelayno.
Ugu dambeyn, siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe, guddoomiyihii hore ee qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa ka hadlay safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee gobolka Saaxil, waxaanu dhaliilo u jeediyey maayirka magaalada Berbera, Mudane Cabdishakuur Cidin.
Waxaa magaalada Berbera safar ku tegaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa lay sheegay inuu furayo airportka Berbera. Madaxweynaha fariintan halkan u marinaya waxaa weeye, mar kasta oo aad magaalada Berbera tagto, duruufaha ay ku nool yihiin dadka Berbera ku nool iyo niwaaxiga gobolka Saaxil, nin u warhaya ama xaaladooda ama dadka waxaa weeye deegaanka ku nool ma tihid. Mar walba waxaa madaxweyne kuu caado ah in aad dhowrkaa meelood ee dhaqaaluhu kaaga soo baxayaan, sida dekedda iyo haamaha shidaalka, iyo intaad meelahaa soo kormeerto, afar guulwade oo reer Berbera ahina ay ku dhinac cararaan, inaad soo noqoto. Haddaba waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, dadka deegaanka dhibaato badan baa ka haysata arrimaha bulshada oo ay ugu horreyso laydhka. Ma dhacayso inaad Berbere lacag ka gurataan oo dhaqaalaha ugu badan aad Berbere ka gurataan, dadkii ku noolaana ay bilaa laydh noqdaan oo bilaa caafimaad noqdaan oo bilaa waxbarasho noqdaan. Intaa reer Berbere waxaa u dheer nin dadkii danyarta ahaa barakicinaya oo meeshii uu ku arkaba jago dowladeed oo dad danyari ku nool yihiin barakicinaya. Ninkaasina waa ninkan Maayar Ciddin la yidhaahdo. Riwaayaddii maalinba riwaayad buu jilaa. Shalay bay ugu darneed tuu jilayey oo yidhi UNICEF baa waxayna siisay magaalada Afrika ugu wanaagsan ee carruurta ku noolaadaan. Bal beenta intaa la egeeg, bisadihii iyo eydii baa Berbere ka tegey. Xaggay ku jiraan carruurtan uu leeyahay nolol wanaagsan bay Berbere ku nool yihiin? Sow kan barakicinaya kuwii xire abow deganaaye danyarta ahaa. Carruurtan UNICEF sheegayso ma labadan fooq ee xaaraan iyo nijaas bay ku kala nool yihiin ee nolosha wanaagsan ku nool? Madaxweyne, dadka deegaanka duruufo badan baa haysee, hoos u eg.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.